Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta wargeyska ood kala socotaan shaashada Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Nasiibadan Maxamed. Toddobaadkan daawadayaal waxaan idinku haynaa qodobo aada u xiiso badan, waana hubaal inaad ka heli doontaan. Aan inoo soo qabto qodobka ugu horeeya. Waxaa ka faallooday wargeyska kasoo baxa dalkaasi Hindiya oo loo yaqaano Hindustan Times. Waa darbijiifkii deg deg u noqday taajirka. Haddaba sida uu darbijiifkaasi taajirka u noqday nala daawada. Awoodda baraha bulshada waxa ay noqotay mid waxyaabo badan oo cajiib ah lagu soo bandhigo, marar badanna waxa ay sababtaa isbeddelka nolosha dad badan oo aan marnaba filanaynin inay caan noqdaan amaba ay hanti yeeshaan. Ranu Mato waxay ahayd haweeney u dhalatay dalka Hindiya, waxayna seexan jirtay derbiyada, waxayna ka tuugsan jirtay goobaha tareemada laga raaco. Waxa ay caan ku noqotay muuqaal laga duubay iyada oo heesaysa. Fiidiyowgan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Ranu oo fadhida goob laga raaco tareenka oo ku taala magaalada Kolkata ee galbeedka Hindiya, waxaynay ku heesaysay cod aada u macaan, kaas oo nin dhalinyaro ah ku dhaliyay inuu muuqaalkan ku baahiyo bartiisa bulshada. Muuqaalkan waxa uu maalmo gudahooda ku daawaday in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaas oo aada ula dhacay codka halaasiga ah ee Ranu uu Ilaahay haybadda u siiyey. Haddii aynu intaa kaga soo laabano qodobkaasi xiisaha badan daawadayaal, han markana inoo soo qabto qodobka ku xiga. Qodobkan waxaa ka faallooday wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa cuntooyin ay waajib tahay inay cunaan dadku marka ay gaadhaan da-da 50 jirka. Bal haddaba cuntooyinkaasi waxa ay yihiin nala daawada.
Mar kasta oo qofka da'diisu sii weynaato, waxaa ku yimaada isbedelo kala duwan oo dhanka miisaanka iyo jidhka iyo caafimaad darro aad u tiro badan. Haddaba daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu soo saaray qofka markay da'diisu gaadho 50 jir inuu cuno khudaarta nooca fruudka ay ka mid yihiin afakaadhada, xabxabka, faasuuliyaha iyo sida oo kale muuska iyo cambaha iyo furuud aad u tiro badan, taasi oo qofka caafimaadkiisa kor u qaadi karta, jidhkiisana kobcin karta, kana hortegi karta caafimaad darrada ay ku keenayso da'da iyo waayeelnimadu.
Markana ha inoo soo qabto qodobka xiga. Waa haweeney ku qasbanaatay inay soo gadato diig dahab cuna, waxaana ka faallooday wargeyska Geeska Afrika. Diiq dahab cunah ayaa lagu bireeyay dalka Itoobiya, waxayna u badan tahay inuu hilibka dabaaldega sanadka cusub u noqon doono haweeneyda ku khasbanaatay inay soo iibsato kadib markii uu liqay dheg dahab ah oo ay xirnayd. Ujeedada ugu weyni ma aha hilibkiisa, balse waa si loo helo dahabkii uu sida lama filaanka ah u liqay. Haweeneydan oo lagu magacaabo Haltian waxa ay tagtay suuq ku yaala magaalada Western ee gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Qorshaheeda waxa uu ahaa inay iska iibiso qaar ka mida digaageeda, mana aysan dooneynin in ay soo gadato digaag kale, laakiin waxay ku qasbanaatay inay soo gadato diigan. Haddii aan intaa kaga soo laabano qodobkaasi daawadayaal, markana ha inoo soo qabto qodobka xiga. Qodobkan waxaa ka faallooday wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Waa madaxweynaha dalka Mareykanka oo raaligelin siiyey nin taageerayaashiisa ka mid ah kadib markii uu ku caayay cayil.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa raaligelin ka bixiyay nin uu ku caayay hilibka caylka calooshiisa, kadib markii uu ogaaday ninkaas inuu yahay taageerayaasha madaxweyne Trump u ololeeya, taasi oo uu ku caayay goob fagaara oo ummadoo dhan iskugu soo baxday. Madaxweyne Trump waxa uu isku dayay inuu raaligelin ka bixiyo, balse uma ay suurtagelin, isaga oo ay ku kaliftay inuu cod u dhaafo.
Qodobkaasi waxa uu guniyo gabagabo u ahaa barnaamijkeeni falanqeynta wargeyska oo aad kala socoteen shaashada Som News TV xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Nasiibadan Maxamed. Inta aan dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.